Kadib markii si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambaasadar Sahle-Work Zewde, dowladdeegaanka Soomaalida, kana soo qayb gashay xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo halkudhig looga dhigay "Isku tegga magaalooyinkeenna ayaynu barwaaqo ku gaadhaynaa", laguna xusay magaaladana Jigjiga, ayaa markii uu soo gabagaboobay booqashooyinkii ay kaga qaybgelaysa bandhigyada iyo weliba dood cilmiyeedyadii kala duwanaa ee maalinta koowaad ee xuska sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo socon doona muddo 6 maalmooda, ayaa waxay madaxweynuhu usii ambabaxday dhanka iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay markaasi kusii sagootiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo guryeynta, wasiira dowlayaal heer federaala, kaabineedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Daawadeel, waxaa qayb ahaan la soo gebagabeeyey ama qaybtii hore amase furitaankii xuskii sideedaad ee foorumka magaalooyinka oo markii hore loodhan jiray toddobaadka magaalooyinka, taasoo markaasi si rasmi ah uga soo qayb gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Sahle-Work Zewde. Daawadeel, waxaa sidoo kale ku wehelinayay socdaalkeegan amase kala soo qayb qaatay marti sharaftan qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan kaabinetka deegaanka. Waxaa idiin muuqda, daawadayaal, in kaabinetkii deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ay ku sugan yihiin garoonka, iyagoo markaasi sugaya inta ay ka duulayso diyaaradda qaadaysa martida khaaska ah ee ku soo beegtay maalinta khaaska ah, waa maalinta xuska toddobaadka foorumka magaalooyinka ee markiisa sideedaad lagu qabtay deegaanka. Maxamed Ciise, telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.